Horta aniga shaksi ahaan hadda magaalada Kismaayaan ku sumanahay, Soomaaliyaan joognaa. Ninkaas muddo hadda aan filahayo one week haddayna ka badnayn. Shalayta waanu ka hadalnay, waxaan codsannay hay-adaha amniga dowladda walaalaha nahay oo Kenya inay bal arrintaas raadiyaan xaaladda siday tahay iyo dadka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Codsigaas oo aan u gudbinay oo maaragtay baa iyaduna maxaan ku idhaahdaay welina wax jawaabo ah kamaana helin, dadka ku howlanaana jawaab kama hayno. Barnaamijka horta halkaas buu annagu ilaa hadda intaan ka hayno waa intaas. Codsigaasna dowladdan u dirnay. Qodobka saddexaad, qof kasta oo muwaadil ah oo Soomaali ah aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Ninkani nin wasiirka amniga Jubbaland oo aniga iga horreeyey waaye, waa nin dhismaha ka soo qaatay dowlad goboleedka Jubbaland qayb fiican, waa nin la dagaalankii Shabaab, xorayntii gobolka Gedo qaybo fiican ka soo qaatay. Marka laakiin bini aadamku iskhilaaf wuuba jira oo carabkaada iyo baaba adoon garanaynin isqaniino oo de waa aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin waxa aan mar walba waxa la yahay waa dad Soomaalinimada iyo maxaan ku idhahda qofka muwaadilka ah xaqiisa iyo qofka muwaadilka amnigiisa iyo qofka muwaadilka xorriyaddiisa. Haddii aad mas'uul tahay inaad maxaan ku idhahdaaye aad ka hadasho ama aad dabagasho ama aad raadiso, taasi waa waajib muqadis ah waaye oo qof kaste oo mas'uul ah oo annaga oo Soomaali ah oo nool waajib ku ah waaye.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland saad sheegtay adigu kaa horreeyey, isku deegaan baad ka soo jeedaan. Shalayna codsi baad u dirtay dowladda Kenya oo ah in baaritaan lagu sameeya arrintaas. Marka ilaa iyo hadda ma jiraa wax jawaab ah oo aad ka hesheen laamaha amniga Kenya iyo guud ahaan dowladda Kenya codsiga aad u dirteen?
Horta madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Nairobi oo runtii asagaana hadda ku howlan hawsha. Marka wixii aragti ah ama wixii laamaha amniga ah ama wixii dowladda Kenya ah, maadaama uu hadda ku sugan yahay magaalo madaxdii, waxaan u dhaafaynaa madaxweynaha. Runtii nin hadda muxuu ahaayey wasiirkii hore wax ka hakranayana ma aha, nin hadda barnaamijyada iyo waxyaalaha uu ku maqan yahay muxuu ahay xog ka hayana ma aha. Oo maxaan filayaa muddo hadda 3 beri aan ka badnayn buu hadda Nairobi joogaa oo safar buu ku maqnaa. Marka laakiin maadaama uu joogo hadda magaalada Nairobi, muxuu ahaye dadka aad ugu howlan oo intirisaareynhayo arrintaas in xogteeda la helo ayuu ka mid yahay madaxweynuhu. Waa mahadsanta.
Wasiir, ma la xiriirtay eheladii wasiir Janan ee ku sugnaa magaalada Nairobi ee markii ugu dambeysay agtooda lagu waayay? Wax xiriira ma la samaysa? Haddii xiriir aad la samaysayse, ma jiraan cid tuhun gaara ay ka qabaan oo ay ku tuhunsan yihiin maqnaanshaha wasiirkii hore?
Horta magaalada Nairobi guri buu ku leeyahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Gurigana xaaskii wuu ka maqnaa oo iyo carruurtii ma joogin, oo waxaa laigu yidhi gabadhii Hindiya iyo dhinacyadaas iyo gabar kale oo ay caafimaad iyo waxbay u qaaday. Marka xaaskii kalena oo xaas laba xaas buu leeyahay, xaaskiisa kalena Doolow iyay joogtaa oo carruurteedii iyo halkaasay ku sugan tahay. Marka gabadhaas unbaa marka halkaas deganayd, ayadana Hindiyay jirtaa. Marka cid toos ah oo aan la xiriirnay oo si rasmi ah uga warqabto ma aanan helin weli.